Hayaan.
Aad iyo aad.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud, anuu in badan baa waxaan idhi, muhiimaddu waxaa weeye Soomaalidan wareer fara badan baa dhex yaala. Waxaa la rabaa madaxweyne intuu meesha qabsado, isku dubirito nimankan, awooddiisa muujiya, oo nimankan intuu dhagaha ku dhufto oo laamiye sameeyo oo wadada, ma garanaysa, wadooyinka isu furo oo ummadda Soomaaliya ganacsigeeda iyo, maxaanku dhahay, kala qoqobka ka saara oo ummadda mideeya oo ummadda isu geeya oo Soomaali calankii Soomaalida iyo waxyaabahan hadda laleeyahay, xataa anigu waan khilaafsana.
awoodiisa muujiya,
Waxaa laleeyahay Jubbaland iyo tan kale, maxaan ku dhaha, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Huhaada iyo waxaan oo idin, anigu ma rababa, waan diidanahayba. Adeer, calankii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka, Jamhuuriyadda ay lahaan jirtay xilliga Siyaad Barre, min ragaadkaas uu hogaamin jiray, min Raas Kambooni ilaa iyo Lowyacadaha laga taago.
Aad iyo aad.
Somaliland runta ha loo sheego, kusoo bir walaalihiin ha la dhaho, wax idinka maqan ma jirtee.
Aad iyo aad.
Soo waxaad garteen ma? Anyway, waxaa weeye waxaa loo baahaya Xasan Sheekh marka waxaa la rabaa inuu intuu waxyaabahaas oo idinka baxo oo ciidan qaran oo meel ummadda Soomaaliya u sameyn yihiin dhiso oo qabyaalada iyo qoqobka iyo waxaan ummadda ka dhex saaro oo ummadda mideeyo oo ummadda isu keeno oo waxaa laleeyahay koonfur iyo bartamaha iyo huhaada laleeyahay ka saara, ummadda Soomaaliyeed mideeya oo waxaa weeye qorshe saxa u sameeyaa la rabaa. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliya idil, ama ganacsata ha noqoto ama kuwii dowladda dhacday ha noqotee, wadamada dariska lagu maalgeliya, Koonfur Africa lagu maalgeliyey, waxaa meel kastaa lagu maalgeliyaa. Waxaasoo idil marka ummadda Soomaaliya dib usoo wada noqon lahay. Nin walbaba wuxuu xaaran lahaa tuuladooda iyo xaafadoodu maalgashan lahaa oo bees ka dhigan lahaa, ummadda, maxaan ku dhahay, noolaan lahayd.
oo bees ka dhiga lahaa,
Marka waxa weeyaan kulli fidma cindag waa kooxaan ka dhudurdurdanaya koonfurta Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo noqdo oo intuu kooxahan hadda kasoo noqdo, dagaal buu soo noqdana, waa fashil, xaaraan bay ka tahay. Dib dambe waxa weeyaan Looma heli, waa ilka doofaarsaansan wey.
fursad dambe lama helayo.
Marka waxaan leeyahay Xasanow ku tukanaya meelihii khatarta ahaa iyo nimanka.
Hadda maanta wuxuu tagaa la yidhi meel halis ah oo labada ciidan isku hor fadhiyaan ayuu rabaa inuu ka khudbeeyo.
Waa quman yahay, horey ha u socdaan leeyahay. Hadduu dhinto, 9 bilood bu ku dhashay, kuwa dhimanaya kama duwana. Waa un madaxweyne total madaxweynuhu haystaa mooyaane, waa nin 9 bilood ku dhasho, isagaaba xubinka ugu sarreeyay dalka Soomaaliya haya. Soo waxaad gartay maa? Anigu waxaan leeyahay ammaanka un adkayso oo diyaaradahan wax bambaynhaya dusha ha kaa ilaaliyeen habeen iyo maalinba. Kooxahan haddii ay arkaan madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii kale oo socoto, hadday arkaan, waxa weeyaan kooxahan waxa weeyaan macna ma lehe.
Way qayliyeen dee, ragga ugu dhadhawaa qaylinayo oo kaba ku dukaday iyo nin kaloo oday ah. Waa dadka beesha Waceesla u dhashay asaga.
Afkiisa ha laga afka ha laga jifeeyo. Meeshuu joogo intii lagu raadsado, afka xabadda ha laga geliyo.
Fargod, waa mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee markaas Hirshabelle ayaa Cosoble ayaa wuxuu yidhaahday madaxweynaha hadduu jiidda aaday, xildhibaanada iyo mucaaradkana jiidda aadaan iyo wasiirada. Taas la yaabay noqotay. Maanta shir jira ay qabteen Sheekh Shariif iyo nin kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay madaxweynaha ku eedanayaan dhulkii danta guud ay weli ku mashquulsan yihiin. Haddii wuxuu yidhi dhulka danta guud meel heblaaya la qaatay, meel kale la qaadan raba, meel dhul danta guud maxaa laga hadlaya? Ku noolaan dhulka haddii mar nimanka ay soo galaan dhulka la qabsado, maxay taraysaa? Ilaan moogtahay madaxweynihii oo jiidda jiro oo dagaal ku jiro, haddaa maanta tira dhulka danta guudaa la booba, madaxweynihii waxa waaye waddanka wax kama oga, waxba ma tarayso. Markan xaaladda lagu jiro waxay noqonaysaa dagaal. Marka in mucaarad iyo muxaafid dagaalka la wada galo soo maha?
Maya, horta war baan kuu sheegaya. Danta guud haddii la gado, dhulka danta guud, horta aad baan anigu dadka uga qeydahaya baan ka mid ahaa. Haddii danta guud intii la galo la dhaho dagaal baa la gelaya oo nimankii baa lagu soo afjaraya, siduu madaxweynuhu u baxay oo barnaamijka la sameeyo, waa qorshe saxa wey. Laakiin waxaa daran danta guud baan gadan, magaalada Muqdishona waan fadhin oo intii baan ama akawnaan ku shubin, waa midda ummadda Soomaaliyeed wereerinaysa. Laakiin haddii inta dhulkii la gado dantii guud nimanka
Jawaabay ka bixiyaan, waxay yidhahdeen dhulka danta guud aan gadnay, Soomaaliya hadda 10 diyaaradood oo dagaal ay leedahay oo iyadu ay leedahay. Waxay kale sheegeen inay jirto, maxaa la yidhahdaa, 200 oo gaari oo technica Cabdibilaashi loo yaqaano ama qabaalka dadka u yaqaanaan inay soo iibiyeen.
Oo casri ah weliba.
oo Casri ahaa. Waxay kale sheegeen in deen lagu lahaa Qaramada Midoobay ku laheyd oo markaasi la yidhaahdo lacagta qaaraanka Qaramada Midoobay in Soomaaliya 30-ka sano lasoo dhaafay aysan bixin, haddana ay bixisay. Soomaaliya fadhiga kalfadhiyadana safka hore ay ka tahay oo hadda ay leedahay cod ay leedahay, awalna cod ma lahayn. Marka Etoobiya wadamo badana lagu leeyahay oo ay ka mid tahay wadamada Africa xataa qaab qaybo badana lagu leeyahay lacagtaas qaaraanka, Soomaaliyana oo iska bixisay. Marka lacagahan qaadna annaga oo danta guud halkaasa ku bixina leeyihin. Marka maxay kula noqon kartaa?
Waa sax weeye, haddii Qaramada Midoobey lagu bixiyo waa sax, haddii kooxahan ka dhudhudhuday koonfurta Soomaaliya lagula dagaalamaya waa sax, haddii 10 diyaarood lagu soo iibiyo waa sax. Waxaa daran uun jeeb shaksi inay ku dhacdo unbaa lacagtaa daran. Laakiin hadda qaabkay dowladdu hadashay u tiri intaasoo idil meelood baan kusoo afjarray ay u sheegtay, waa barnaamij saxa weeye. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ragaadiyey ee kooxahan koonfurta ana ha la soo afjaro.
Waxyaabahan la leeyahay federaalkana haba lasoo afjaro, saasaan aaminsanahay.
Fargood, waa mahadsantahay. Barnaamijkeena intaas kusoo gabagabayna waqtigoona hay awgeed. Waa mahadsantahay. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiye, xagga commentiga iyo shareta waa dhankiina. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.